Ninkani dee nin madaxweyne u qalmo maahee, kaba ka waaweyn buu xidho adeer, kuma socon garanayo kabaha madaxweynaha kabaha kuma socon garanaye adeer, kaba laaleeg ninkan la raadiyo oo meelaha go'da iyo wax cahaydh tuulo uga dhiga.
Xukuumaddani waa xukuumad meel kale qandaraas ka soo qaadatay, qandaraas ayay soo qaadatay.
Ummaduna way dawaqsan tahayoo marna wuxuu leeyahay qabsada, marna ha qabsanina. Waxay ahayd inuu markii hore idhaahdo lama qabanayo joojiya, ama inuu idhaahdo waa la qabanaya ha la wado.
Warniyo malaafka ka yara dhowra saaro waaris casilo odaygan kaa hooseeya adeer, madaxweyne ku-xigeenku ha lagu bedelo dalka doorasho ha gaar.
Oo xukuumad aaqile ka talinayaan oo xagga dambe looga talinayo, salaadin ka talinayso, ma aha xukuumad iskeed wax u qaadan karto, go'aan qaadan karta.
Maanta annagoo Gooni Media waxaanu dadka weydiinaynaa rabshada ka dhacday gobollada galbeedka ee Awdal iyo Salal, rabshadahaasoo ka bilaabmay buug la soo bandhigayey, buuggaasi oo wuxuu maxaa la yidhaahdaa ahaa buugga Xeer Ciise. Haddaba waxaynu leenahay maanta mashaqo ballaadhan baa dhacday oo in hore looga hortaga ay ahayd. Muu qalantaa baynu leenahay mashaqada dhacday inay buug ka bilaabanto xaaladdu? Isweydiinta aynu maanta isweydiinaynaa waa taa. Muwaadiniinta reer Somalilandna waxaynu weydiinaynaa sida in exit weygii looga bixi lahaa arrinkaa.
Arrintaa waxaan u arkaa horta arrin xukuumadda iyo wasiiradiisu ay qarribeen madaxweynaha ayaan u arkaa. Meeshana ceeb weyn baa ka dhacday. Ceebtaasina waxay tahay dee xukuumad go'aan le baynu arki jirnay, 3 jeer baynu haa iyo maya ka haynaa, 3 jeer ayaynu haa iyo maya ka haynaa. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, halkaa waad ku ceebowday, siyaasaddaadina way fashilantay, adiga iyo wasiirradaaduba hudheydhkii la sheegayey ayaad noqoteen. Reer Booramana waxaan leeyahay, reer Booramow, horta tacsi tiiraanyalaan idiin diraya. Waxaanan idin leeyahay Ilaahay haynoo boogadhaya inta bugta, intii dhimatayna naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Xukuumaddana waxaan leeyahay madaxweyne, dee halkaa waad ku ceebowdayey, bal mar afraadun ha nagu hadlin, mar afraad.
Sidoo kale maanta cuqaashii ka baxday magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeday gurmadka u tagtay meesha ayaa waddada loo galay. Halkaa dhimasho iyo khasaare badan baa ka yimi dhankii wax soo weeraray iyo cuqaashii. Adigu waxba may noqon, laakiin ciidankii la socday dhimashaa ku dhacday fara badan. Arrintaa ka warran.
Horta meesha mashaqo weyn baa ka dhacday. Mashaqada halkaa ka dhacdayna cidda dhigtay waa xukuumadda jilicda san leh, soo maad garan? Xukuumaddaa jileeceedu aad arkayso ee waxa ay dhigtay, waxaan ka baqayaa Ciisana inuu jileeca Ciro soo eegto oo isna dagaalka dhankiisa ka bilaabo, soo maad garan? Ninka jilicda sanle cid weliba way ku dhiirataa. Xukuumaddani waa xukuumad aad u liidata. Bal waxaan leeyahay ciddii tolkeed ahayd iyo ciddii meeshan soo dhistay iyo ciddii buurta u fuushay, ciddii buurta u fuushee ninkan lagu qasabtee soo dhistay, waxaan leeyahay waar mar afraad ninkaasi, bal mar afraad yaanu hadline, malaha nin tolla maahay afka qabta, yaanu mar afraad inagu hadlin.
Aad baad u mahadsan tahay. Su'aal kalun baan ku weydiinaya, su'aashaasoo odhanaysa xukuumaddu weel qura kamay soo bixin ee waxay ka timi alliance. Waxaa la leeyahay xisbiga Kaabaa wax ku leh, ganacsataa wax keentay, maxaa la yidhaahdaaye, ma xukuumadda ma laga yaabaa habkay wax u dhaajaysgarayn kari weyday ee arrintaa yar u samaraysgarayn kari weyday, ma la odhan karaa waa xukuumad bundadii huudheerka ee la furay oo kalaa?
Dee xukuumaddu inay huudheydh furto, huudheydhkaaba ka ayaaba taya dhaama waan is dadkane. Waxaan leeyahay waar Ciroy, adiga iyo xukuumaddaada iyo wasiiradaadu isma dhaantaane, bal meesha waxaad keentaa wasiirra ku kaba oo ku caqli dhaama oo ku hagaa, bal keen. Oo haddaad adigu sidan u liidato oo caqligaagu uu kan yahay, bal cid ku kabto oo kula taliso oo tale iyo tusaale ku siisa, kuwan kula joogaana kuma dhaamaane, bal dad hagaagsan meesha keenso. Madaxweynaha iyo reerkiisa waxaan leeyahay daweydinkii xoogga ninka noogu keenay ee buurta u fulay ee qasabka ku dagaalamay ee yidhi kaa noo geeya, ee aanu idinli waar naga soo bedela, bal annagaa tolkiinoo dooran doonnee, bal naga soo bedela un ninkaa, weydinkii naga diidee. Bal maanta waxaad u samaysaan cid markay xaaladuhu adkaadaan ee masiirka dalka laga hadlayo, ee laga hadlayo ma garanaysaa, ee dee marxalada adag dalka soo galo, cid tala adag la ag istaagta uun ninkan la kaalaya. Waxaanan idiin sheegayaa oo reer Somaliland oo dhan u sheegaya, ninkani dee nin madaxweyne u qalmo maahee, kaba ka waaweyn buu xidho adeer, kuma socon garanayo kabaha madaxweynaha kabaha kuma socon garanaye adeer, kaba laaleeg ninkan la raadiyo oo meelaha go'da iyo wax cahaydh tuulo uga dhiga.
Waa Gooni Media iyo ra'yigii dadweynaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun. Waxaanu dadka weydiinaynay dhibaatooyinka iyo mashaqooyinka ka dhacay gobollada galbeed, gaar ahaan Awdal iyo Selel.
Dhibtaasoo ka bilaabantay hadalhayn buug Xeer Ciise la idhaahdo. Haddaba ma u qalantaa mashaqada intaas leegay inay hadalhayn buug isu beddesho? Waxaannu weydiinaynaa ninkan rayigiisa isagoo magaciisa ku bilaabi doono. Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Liibaan Cumar Yaasiin baa la yidhaa. Horta aad baad salaamantiin bahda saxaafadda ee maanta rayigan ummadda ku dhex wareegaya aad soo dhex dhigteen. Horta niya waxa ayaan darraa xukuumad aan sanad dhammaysan oo ceyrciiraysa. Xukuumad la aamini karo miyay tahay? Waa maya. Anu rayga qabo, qarannimada Somaliland 34 sannadood bay jirtay. Dadka galbeed ee Awdal waa dadka ku astaysan qarannimada Somaliland. Dadkaasi dad maanta rasaas iyo hub loola tago ma aha. Hadday guurtidoo tahay, hadday baarlamankooga tahay, hadday shicibkooga tahay, waxay difaacaan qarannimada Somaliland. Xukuumaddani waa xukuumad meel kale qandaraas ka soo qaadatay, qandaraas ayay soo qaadatay. Haddaanu nahay shicibka reer Somaliland, gaar ahaan 26-ka Juun, xukuumaddan xukuumaddaanu aamini karno marnaba maaha.
Maxaad tala soo jeedinaysaa?
Waxaan tala soo jeedinayaa xukuumadda talada haysa dadweynaha reer Somaliland talaha ka yeeshaan.
Aad iyo aad baad mahadsan. Annagu waxaanu nahay Gooni Media, rayga dadweynaha magaalada Hargeysa. Waxaanu weydiinaynaa xaaladaha ka jira gobollada galbeed ee Salal iyo Awdal, xaaladaasoo ka bilaabantay buug ladhaa buug Xeer Ciise. Haddaba dhibaatada halkaa ka dhacday, hadalhaynta buugga waxay isu beddeshay khasaare ballaaran. Dhibaatada halkaa ka dhacday iyo xukuumaddu sida u samarays garaysay ayaanu rayga dadweynaha weydiinaynay. Ninkanaan ku soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay magacaaga adoo ku bilaabaya, bal hadalhayntii buugga Xeer Ciise khasaaraha intaa leeg isu beddelay iyo sida loo dhaajaysgareeye baad xog naga siinaysaa ama raygaa ku cabiraysaa.
Horta magacayga Mukhtaar Cabdi baa la idhaa. Laba saddex kelmadood baan ka odhanayaa arrinka Boorama ka jira. Midna madaxweynahan ka odhanayaa. Madaxweynuhu horta siduu meesha ku koray cid walba way ogeyd. Xaaladihii iyo wixii isbarkanaayo wey waxa weeyaan qolada imika waddanka haysataa ay samaysana waxa weeyaan waynu xasuusanaa. Marka innagoo tii liqnayo waxa weeyaan taana kula shaqaynanay, waxayna qabta may ahayna kolba waxa weeyaan mar wasiirka warfaafinta iyo mar wasiirka waxa weeyaan arrimaha guduhu kolba kelmad ayna yidhaahdaan. Markaa waxaan leeyahay Cabdiraxmaan adeer, sidaa maaha, ka daa. Waxa weeyaan imika san hadday ku sii socoto de meel dheer baa laga doonayaa. Yaa.
Aad baad umahadsantahay. Maanta cuqaashii ka baxday magaalada Hargeysa dhexdaa loo galay, khasaare badan baa dhacay, askar badan baa dhimatay. Allahuma salli calaa sayidina. Horena waxaa magaalada Boorama ugu dhintay labadii habeenee mudaharaadku socday 150 qof ka badanna waa dhaawacmeen, 15na xaggii loo badnaa bay u kaceen. Haddaba sidee bay xukuumaddu u samarays garaysa arrinkan?
Arrinkaa mid baan ka odhanayaa. Wixii horta Laascaanood ka dhacday waynu ogeyn. Waxa weeyaan ninku markuu madaxweyneyana laba mid inuu qofku go'aan yeeshana waa muhiim. Muuse waynagii arkanoo dee dagaal buu qaatay iyo waxa weeyaan halkii la gaadhayna waynagii arkanay. Kolba labaclabac iyo waxa weeyaan iyo kolba in dhinac loo boodaana wax meesha qabta maada nin dhan oo mas'uulo waxa weeyaan waddan dhan u talinaya markaa tay.
Waxaad leedahay xaaladda madaxweynuhu wuxuu ka dhigay caashina garle calina garle.
De kolba dhinac inuu boodo wax innagayna qabta maaha, Somalilandna qabtana maaha. Markaa niyo intaan waxa weeya Somaliland teer meel dheer laga doonin. Cabdiraxmaan adeer ka daa baan leenahay. Adeer Cabdiraxmaanow, adeer ka daa, adeer ka daa baanu Cabdiraxmaan leenahay.
Waayahay, su'aal kale ku weydiinayaa. Dadka xukuumadda dhaliilaa waxay idhaahdaan waa kiish u dheer oo la furay. Xukuumadda mas'uuliyiinteedu badh waxay ka yimaadeen baa la idhaahdaa xisbiga ka, badhna ganacsato, badhna cuqaal baa keentay. Ma la odhan karaa linkiniska iyo dhibta xukuumadda haysataa inay tahay inaan xukuumaddu weel qura ka soo wada baxday ahayn xukuumadda dhisan?
Horta anigu shakhsi ahaan waxaan ku jira dadkii Cabdiraxmaan dhisay. Wasiirka dowladda igu matalaana waa Cabdalle. Cabdalle dee waxa weeyaan iska daa inuu arrimo gudadeed qabtay, xitaa baras war agaasimuna u qalmayn. Waa wasiirkii arrimaha, waa halkii igu qaalisanayd, waa xuduntii igu qaalisanayd. Waxay nooga tusaalaan meesha Cabdalle loo dhiibay, wax kaloo meesha yeelaan uma garanayo. Marka meeshana update badan bay u baahan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan. Annagoo ra'yigii dadweynaha ee Gooni Media magaalada Hargeysa kusii dhex jirna, weli dadka waxaanu weydiinaynaa khasaaraha gobollada galbeed ka dhacay oo ka bilaabmay hadalhayn buug, hadalhayntaasoo isu beddeshay khasaare laxaad leh. Waxaanu weydiinaynaa dadka muuqal maaha buug hadalhayn buug inay khasaare intaa leg isu maxaa la isu beddesho. Talabaad, xukuumaddu sida u samarays garaysa baanu weydiinaynaa dadka. Waxaan weydiinayaa ninkan ra'yigiisa oo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah iyo magaciisa isagoo ku bilaabaya. Kusoo dhawow Gooni Media, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Nuur. Aad baan uga xunnay waxaa dhacay ee ka dhacay Boorama ee lagu sameeyey dadka shacabka ah. Waxaananu leenahay tacsina waanu diraynaa dawladdana, waxaanu leenahay ka soo saar ciidanka magaalada, ka saar dadkana waa dad shacabe.
Xeerkaasina waa xeer qaldan, Somaliland kamuu iman, waa wax meelo kale laynooga keenay. Markaa waxaan leenahay xukuumaddu waxaa iyadaa dusha ku qaadanaysa.
Sidaad u aragtaa xukuumadda iyadu sida u samarays garaysay arrinka ama u dhaajays garaysay?
Dee xukuumaddu waa xukuumad dawaqsanba, kolba wasiirbaa wax odhanaya, mid kalea wax odhanaya. Madaxweynihii maanta laba jeer buu hadlay, xalla xala ilaa xalay. Markaa aad baan uga xunnahay waxaa dhacay, kuma raacsanin haddaanu nahay dadweynihii reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun, ma ogolin waxaa dhacay.
Tala nooceeda soo jeedin lahayd?
Taladaan u soo jeedinaa waxaa weeye ina dadkaa ciidamada laga dulqaado, nabadda la soo celiyo, xeerkaa iyo waxaa socdana la joojiyo. Xeerkaasi xabad buu inoo horseeday, waa ina la joojiyaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daba ra'yiga dadweyne annagoo weydiinayna ma u qalmaa in hadalhayn buu khasaare intaa leeg isu beddesho, waxaanu weydiinaynaa ra'yigiisa ninkan odayga ee halka taagan isagoo magaciisa ku bilaabay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Ibraahim Cabdilaahi Axmed. Arrinkaa ka dhacay Boorame waannu ka xunnahay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, samir iyo imaanna Allah ka siiya Somaliland. Laakiin waxaannu diiddanahay oo inaan marnaba aqbalaynin, ma diidanin Sabaro Ciise iyo Sabaroon midnaba, dadka deegaanka nala leh ee deegaanka aanu wada leenahay ma diidanin, laakiin waxaannu diiddanahay dadka nooga soo tallaabay xuduud, dadka xuduudda kale leeyahay dawladuhu xuduuddada ka soo tallaabay ee dawlado sheedabada ka wadaan ee ay doonayaan inay Somaliland ku burburiyaan. Marnaba waxaannu aqbali karna maaha. Laakiin yaan hadalka laga dhigin meel aanu lahayn la geynin. Ciise waa Ciise, wuu degan yahay halkan weligay Allaha. Anugu dadka la degan baan ahay Ciise ee reer waqooyiga ah, dhaliyo dhasheed baanu nahay, waa wada dega, wada degaanu nahay. Hadduu Ciise buu ku qabsanayo wuxuu ku qabsanay Ciise xeer weligii buu lahaa. Xeerka Ciise weligiiba waan maqli jiray, laakiin waxbaa ku hoos jira. Ummado kalaa wada, Xamar baa laga wadaa, Jabuuta laga wadaa, Itoobiya laga wadaa. Waxaa dabeetana in Somaliland loogu geysta hadimo ayaa la doonayaa.
Sidee baad u aragtaa xukuumaddu habkay u samarays garayn kari wada arrinkaa ururin kari?
Xukuumaddu iyadaa jecsan hadallo kala kaana sida carruurta ayay marna aamin leedahay, marna sida ay leedahay, marna waan ogolaaday, marna waan xidhaa ay leedahay. Qaraar ha soo saarto.
Dadka xukuumadda dhaliilaa waxay yidhahdaan xukuumaddu weel qura kama iman, waa xukuumad collectiona oo cocktaila. Waxaa la dhahaa badh xisbiyada mucaaradkaabay ka yimaadeen, badhna waxay ka yimaadeen maxaa la yidhaahdaaye ganacsato, badhna cuqaal bay ka yimaadeen. Likiniska iyo tamar darradu ma la odhan karaa waa xukuumaddan weelka qura ka?
Nacam, waa la odhan karaa. Xukuumadda wasiirada iyo dadkay soo xulatay ka soo xirtay qabaa'ilka ee caqalladu keeneen een aqoon lahayn ee ka soo kacay guryahoodii ka soo toosay, dabeetana la yidhi wasiir baa tahay, jannaar baa tahay, waxbaa tahay, Somaliland ma wadi karaan. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay dad meesha kula wada ee dowladnimada kula oo kula dhisa ee Somaliland way badanta ka raadso oo soo xulo dad wadi kara wax.
Aad iyo aad baad u mahadsan. Annagoo Gooni Media weli ra'yigii dadweynaha kusii dhex jirna, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaan weydiinaynaa dadka buuggii ka bilaabmay, buuggii Xeer Ciise hadalayntiisu ka bilaabantay, isla markaana khasaaraha badan isu bedelay, dhimashada halista ah ee ka dhacday iyo dhaawaca faraha badan leh, khasaaraha nafeed iyo kamaaleed ee gobollada galbeed ka dhacay, cuqaashii iyo odayaashii gurmadka ah maanta halkan ka baxo jidka loo galay, iyagana dhibaato badan ku dhacday oo askar badan kaga dhimatay halkaas. Waxaan weydiinayaa dadka ra'yigaas siday u arkaan dhibaatada, ma u qalma hadalhayn buug inay Somaliland khasaare intaa leeg soo gaadhsiiso? Waxaan ku soo dhawaynayaa odaygan, ninkan odaygaa, isagoo magaciisa ku bilaabi doona. Soona dhowow, magacaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Ismaaciil Cali Geele, waxaan leeyahay uma qalanto buug yar in waxaasoo dadka ku dhinto oo hanti ku baabaado, ummadi ku godgasho. Horta uma qalanto. Waxaa kulli fitna cindigelinaan. Waxaan leeyahay waxaa ka mas'uula dowladda oo asal marnaba shicibkeeda iyo sina u kala hagi kari weyde oo kala saari kari weyde. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu ku ciirsan yahay gobollada galbeedka ee Somaliland amba Awdal iyo Salal, isagaa ku liicay, isagaana kubadda dhex wada oo ciyaarsiinaya. Mar tahay wasiirka arrimaha gudaha oo kubad ku dhex ciyaara Saylac iyo mar ay tahay madaxweynahaba. Waxaan leeyahay anigu iyaga xukuumadda Somaliland ee maanta joogta ayaa ugu wacan waxyeellada soo gaadhay Boorama iyo nawaaxideeda, uguna wacan labada Ciise iyo Samaroonba.
Aad baad u mahadsan tahay. Su'aal baan halkaa kuu dhex gelinaya. Failure-kaa ka dhacay halkaasi horta wax Somaliland u qalanta maahe, taa waad sheegtay. Maxaad tala soo jeedinaysaa? Talabaad, xukuumaddu waxaa la leeyahay waa collection, waa wax laysu keenay oo xisbiye kale meel weel qura kamay soo wada bixino, islama socoto. Arrinkaas saad u aragtaa?
Arrintaas waa sax. Xukuumadda isku keenkeenkaas waa ka wax dhibaya, wax qaribaya, oo xukuumadda aqal ka talinayaan oo xagga dambe looga talinayo, salaadin ka talinayso. Ma aha xukuumad iskeed wax u qaadan karta oo go'aan qaadan karta. Golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankaba xukuumad la tashanayso ku xidhan ma aha, waayo sidanba wax way dhaceen hadday ku xidhan tahay dadka.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Maxamed Aadan Cali. Su-aasha aad i weydiisay, adeer, horta marka hore dadkaynu u tacsiyadeynaa dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolla ha caafiyo. Intaasi waa ducadii. Su-aashaa markaan u soo noqday aad i weydiisay, waa khasaare aad u fool xun, waa jilicsanaan ka timi, habacsanaan ka timi dawladda iyo maamulka iyo odayga yare. Anigu magaciisa sheegi kari maayo, odayga yare Muse Cabdallaan idhaahdaaye. Waa aad iyo aad ayay, adeer, u jilicsan tahay. Wax keena buuggaasi may ahayn dhibaato intaa leeg, 21 qof ku dhinteen, qaar kale iminka la sheegayo, cuqaashii la rasaaseeyey. Adeer, waa mushkilad aad u weyn. Markaa waxaan odhan lahaa, warniyo malaafka ka yara dhowra saare waaris casiloo odaygan kaa hooseeya, adeer, madaxweyne ku-xigeenku ha lagu bedelo, dalka doorasho ha gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo ra'yigii dadweynaha iyo Gooni Media weli hore ugu sii soconno, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadiniintana aanu weydiinay, gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun, waxaanu weydiinaynay dadka xaaladda ka dhacday gobollada galbeed, gaar ahaan Awdal iyo Selel, xaaladdaasoo ka bilaabantay buug la yidhi buug Xeer Ciise ayaa la idhaahdaa. Haddaba ma u qalantaa in hadalhayn buug khasaare intaa leeg isu beddesho? Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa maamada halkan taagan, anigoo leh maamo, magacaaga adoo ku bilaabaya, arrinkaas sidee baad u aragtaa? Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga Nimco Fariid Cali baa laydhaa. Annagu waxaanu nahay dadkii deganaan jiray Saylac. Yaa saytaxiisteetanki anagoo carruuraanu Saylac tagnay, soo maad garan? Waxa weeye haddaba Saylac waa la wada deganaa markii hore, Ciise iyo Samaroon iyo Saaqba waa la wada deganaa. Maya, dadka deegaankana Ciisaa lahaayoo caanaha iyo dhuxusha iyo xaabada noo keeni jiray. Annagu laakiin waxaanu ahayn dadkii hudheelada ka furtay u shaqo tegay Saylac. Markii dambena nin waliba markii la qaxay ka guuray, nin Boorama taga iyo nin Hargeysa yimaada iyo ku Jabuuti gala iyo ku Burco tagaba. Laakiin dadkii deegaankii Ciise ahaa ee aanu ugu tagnay 83-kii iyo intii ka horraysayba weli halkii buu fadhiyaayu geeliisii xoolihiisii ku
Biriifka Saylac markaad intaa ku soo ururiso, xaaladda iyo khasaaraha dhacay saad u aragtaa?
Anu waxaan u arkaa inay khaldan yihiin unta qolada reer Boorame dadka ku haysata waddankooda ee calanka buluugaa sidata. Waa reer kibray oo doonaya in gacan bira lagu qabto, laga shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Gobolkana iyagu ma laha ay ku doodayaan, Ciisaale deegaanka.
Xaaladda xukuumadda.
Xukuumadduna way dawaqsan tahayoo marna wuxuu leeyahay qabsada, marna ha qabsanina. Waxay ahayd inuu markii hore idhaahdo lama qabanayo, joojiya, ama inuu idhaahdo waa la qabanaya, ha la wado. Laakiin Cira isagaa dawaqsan baan ku Haa, guddoon jilicsan baa.
Halkaa guddoon jilicsan baa ka muuqda. Aad iyo aad baad, maama, u mahad.